Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xasadka caloosha ku dheggan ee caloosha kaa xanuujinayo ee caloosha kaaga macnaha kaa dhibaateynayo, culayska kugu hayo, qaabkee isaga daaweyneysaa ood yacnaha calool xanuunkaas jirkaada oga saaraysaa? Bismi illah, alxamdulilah, tana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Qaabkan soo socdo waa qaabka isaga daaweyneyso xasadka caloosha ku dhego. Waxaad ku daaweyneysaa Suurat Albaqara. Isbuuc dhan baadna akrinaysaa oo 3 beri oo ka mid ah waad dhamaynaysaa Suurat Albaqara. Taxliil baad ku tufi, taxliishaas ugu yaraan hal shanle ayaad maalin walba cabaysaa oo taxliishaas aad ku tuftay saddexda beri ah. 3 beri akrinayso, halkaa shanle waad dhamaynaysaa, iskuma tajinaysid, waad cabi keliya, waa yaryaraysani, waad dhamayn shanlaas saddexda beri maalin walba. Kadib Aayatul Kursi ayaad gaar ugu akrinaysaa, maadaama fi Suurat Baqara ka mid tahay, si gaar ah ayaad ugu akrinaysaa afarta beriya dambe. Daily waxaad ka akrinaysaa 33 jeer aayad kursiga. Taxliil baa ku tufi, waad cabi. Isbuucii labada jeer baa u qaybinay, waa 3 beri oo Suuratulbaqara aad dhamaynayso oo taxliisha cabayso, iyo 4 beri oo aad kursi akrinayso oo 33 beri aad 33 jeer aad dhamaynayso oo taxliisha ku tufayso aad cabayso. Insha Allah xanuunkaas wuu kaa dhamaanaya, wuuna kaa baaba'ayaa, calool xanuunkaasna wuu ku daynaya. Marka sidaas inaad samayso oo yacnaa qaabkaa u dadaasho oo iskaga daweyso ku dadaal, insha Allah waad ka caafimaadi xanuun ku dhibay. Walaalayaal, TikTokiga waxaa ku yaalo oo ku qoran magaciisa Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo laba meelood oo dad qur-aan ku saarna ah. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ku qoranta Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo caloosha laga hayo oo in badan dhakhtar ku lugo-ayay ay isugu daweeyaan Ilaahay kalaamkiisa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.